Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira channelkeena Samturku Family. Waa walaashin Hani Baako idinla soo dhawaada asxaabteena. See leeyahay inaa caafimaad qabti inaa rajeynaa, anigoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qaba, inaan isku soo laabanay. Iska gaakiya, iska gaaya codka. Marka asxaabee, ayaantan isbitaalaan soo galay, isbitaalaan ku jiraa camal. Arbacadii soo galay isbitaalka, isbitaalkan ku jiraa. Isbitaalka waxaa ugu jira wax kale maahan, xaaladeeda caafimaad, babyga caafimaadkiisa awgees aan ugula jiraa. Siba babyga caafimaadkiisa aan isbitaalka ugu jiraa, sababtaas aan ugu jiraa. Walaahi dhakhtarka waxaan adiga waxaan dhiigag iyo waxaa iska qaaday ciid intaa la gaarin, ciidoo maalmo ka dhiman tahay. Markay soo baxeen, waxaa la dhihi jiray jawaabta dhiiga markay soo baxeen 9 maalmood kadib aa la furay, wiig kadib aa la furay isbitaalada, Isniinta aa la furay. Aniga marka Isniinta, maadaama maalmihii ugu horeeyay uu yahay isbitaalka, Talaadadii aa imaaday, jawaabihii uu keen dhakhtarka. Marka wuxuu yiri dhakhtarka, cunuga babyga ma korooyo haniye. Sababta uu korooyana ma naqaano, ma korooyo. Taariikh bilihiisa uu ka hooseeya, yacni koriinshihii iyo taariikhdiisa, koriinshihiisa dambeyso, ma korooyo. Waa inaad seexataa ilaa intaa ka dhalaysid. Anigana marka 6da bilooda hadda dhameeyey, yani 2 bil 3 bil inaa jiifaa laga yaabaa isbitaalka. Inaad jiifatid waay ugu dheheen. Wallaahi waa ka diiday, waxaana ma jiifanaayo 3 bil. Haddana way ugu dheertaa muddo isbitaal jiifitaankiisa. Maxaa waa diiday adiga. Maalinta Talaadada markaasi markaan baxay, waraaqa iga saxiixday meesha, waraaqa la saxiixana hadda adiga diidid. Waa la iga saxiixay waraaqda. Haddii la iga saxiixay, waa baxay. Intaa sii socda aniga xaajigeyga waa hadalnay. Waxaan ku dhahay saasaa nala hooyaaye, waana la diiday. Kastoo yani qalbigii wuuna siin waayey. Yani haddana maxaan sameeyaa xaajiyo? Xaajigeyga ana waxaa ku tashanay 3 wiig inaan isbitaalka ku jiro ama 2 wiig. Babyga hadduu oo isbeddel aan ka dareemnane in aan isbitaalka iskaga baxo. Taladeeda saasay ahayd. Tii Rabbana gooni waaye, mar walba taas gooni waa. Adiga waa tashanaya, laakiin Allah wuxuu ku tashanaa. Adiga muhiimadda isbitaalka Arbacadii aa imaaday, waxaan dhahay waa jiifanaa, waa arkeynaa hana. Marka babyga hadduu garaamaadkiisa ku darsoomo inaa iska baxaa iska rajaystay. Hadalka idhibo yaa war idinku daalin asxaabe. Marka isbitaalkii aan soo seexday, babygiyaa la fiiriyey. Babygii waxay dhaheen garaamaadkiisii iyo wii iyo inta bilooduu yahay wax farqigo dheer oo u dhexeeya ma jirto. Haddana kombyutaraad badan ay saareen, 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 anoo jiifaan kombyutaraad badan ay ii direen. Iyakaa marka meel walba i geenaayo, iyakaa isoo fiirinayo. Marka muhiimadda waxay dhaheen marka garaamaadkiisa saas hadda u liito. Xaaladda kale haddana soo baxda waxaa waaye babygii ma qaybta dhalmadii uu soo galay, yacni xaaladoo dhalan karana ma ku jiro. 6 bilood waaye, 6 biloodaa dhamaysana bis anaka, 7da bilood hadday noo bilaabatay. Qadarta Allana goonideeda waaye, dhakhtarkana wuxuu kuu sheegaya goonidiisa waaye, laakiin mar walbaba tii Rabbiyaa dhaceyso. Ma aqaano wixii dhici doono, see noqon doonto, Allahu aclam. Bis iisoo duceeye leh Ilaahay afar indhooda nabada, aniga babygeyga caafimaad qabo inuu Ilaahay ifka noogu kala keeno. Dhibabka kale iska sii jirana waxaa waaye buradeedii iyo babygii way isla korooyaan. Babyga koriinshihiisii dhaqaatiirta waxay leeyihin ha isku korini babyga, sababtoo buradiina iyo wixii way isla koraayaan. Babyga si u weynaanayo buraduna way u weynaanaysaa. Waxaa aniga haaya maahan. Iyakana waxay leeyihin dhinac cunug kiilaadkiisa alaali, kiilaadkii alaalina, wax fiican ma cuneynin, raashinka waa iska yareynayo. Baahi hadday qabtana waa cunaaya.
Adiga markaa xaaladeeda saas waaye, isbitaalkan jiifaa. Marka waxay isiiyaan daawooyin, isiiyaan filan bay isiiyaan, makiinada cunuga qalbigiisa waxay ku ogaadaan iyo xanuunka fooshi ah ayay ku ogaadaan. Wallaahi wixii ifka imaanaya qofka celin karta ma lahan. Wax walba oo Ilaahay gacantiisa ku jiraan, Ilaaha talada saaranayna. Halaha yaroo la maraya dhibna Ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo, asxaabe. Wallaahi ma aqaana say noqon doonto. Hadda maanta hadduu Alla idmo, dhakhaatiirta kuley fasaxay galeen, 2 maalmood oo fasaxaa la galay. Insha Allah Isniinta hadduu Alla idmo wixii akhbaar noola sheegi doono aa arki doona hadduu Alla idmo. Dhakhtarka wax walba iska sheegaa. Buradii waa weynaanay ugu yiri, naftaada khataray ku jirtaa ugu yiri. Waxaa laga yaabaa saalada inaad kasoo kici weysid, dhiigbax inaa u dhimatid. Ani waa ogeedeen, saa la socoteen, isbitaal private aan tegi jiray. Isbitaalka private-ka ahaa way isoo diideen, waxay dhaheen maku qaabil. Horta dhakhtarada marka ugu horeysa way qaabishay, laakiin waxay dhahday maku dhalinayo ugu dhahday, malafkeyga saasay ku qortay. Marka aniga taas idiinma faahfaahinin. Kadib markay caloosheeda soo weynaatay, baby-ga oo koray, buradana ay zaaid zaaid u weynaanayso, waxay dhahday: "Haniye, meeshaan makuu fiicna inaad sii joogtid, dhakhtarka oo dowladda aad, dhakhtarka dowladda aa naga wax naga taya fiican." Haddii la dhihi lahaa xag dhaqaatiir oo adiga oo waxaa ka heshid caafimaad tiro badan aa ka heli, yani dhakhtar aniga keliya ahay dhahday, haddii xaalad oo emergency oo kugu imaado, aniga keliya wax ma samayn karo, dhakhaatiir kale inay saacido waay. Laakiin kan dowladda dhahda dhakhaatiir badan oo isku tageysaa jirtay dhahday, haddii habeen ahaato iyo haddii maalin ahaato. Aniga anaka dhankeena ma haysanay dhahday. Mideeda kale xaaladaadan runta markaa ka hadlay dhahday, kuma dhalin karo. Anigoo sida iskala socda, markii dambe ii deyrisana waxaan dhahaa: "Okay, haddii saas tahay waaba kasoo wareegsada." Aniga isbitaalkaas lacagaa shubay oo dhalmada lacag ilaa iyo dhalmadaa shubay. Marka ilaa lacagteeda dhalmada kuwa oo wiisitooyinka ku aadaaday intii loogu talagalay wax yara iiga hartay, problem lahan. Laakiin tii aa ku dhali lahaa iyo tii oo isbitaalka ku seexan lahaa ayaa iiga dhiman. Iyakana gadaal hadhow hadaara waa ka qaadan karaa, problem malahan. Hadday diidaanna maxaan sameynaa? Cafiya masaabax. Waqtigii xaaladeeda xanibtay, yani inaan nasiibkayga xag ku dhalo, problem malahan. Kan dowladda imaada, kan dowladdana muxum waa fiican yahay. Dhaqaatiirta iyo dadkana se ku wax ku caafimaadkaaga iyo la socdaana way fiican tahay. Marka alxamdulilah calaa kulli shay. Dhakhtar walba xaaladeeda uu ka deeriye, laakiin nasiibkayga qabaa, calafkayga adduunka dhimiya waa cunaa. Cunugeygana caloosha ku jirna ifka haduu ii imaado anigoo nabad qabo iyo isagoo nabad qabo, adduunka waa ku kulmeynaa. Laakiin aniga xaaladeeda dhakhaatiirta way ka deeriyeen, waxay dhaheen dhiig baxina u dhimataa u cabsaneynaa, sababtoo ah too much, too much, burada aaday u weynaatay. Hooyada markay dhaleyso iyo markay isheeg la qalaayo, dhalmadii qalitaankii dhiig fara badanaa baxaayo, buradii oo haddana hore soo taal iidane walahaasay noqon doontaa, Allahu aclam. Marka asxaabey, wax kale ma idinkaga baahni, ducaa idinkaga baahanahay. Ii duceeya Ilaah afar indhooda nabada inuu aniga baby-geyga Ilaah inta ifka nagu kala keeno, anagoo caafimaad qabna isxambaarsano Ilaah inuu naga dhigo. Xaaladeeda meeshaasay mareysaa, alxamdulilaah. Xanuuno yaryar waa iska jiraan, laakiin wax weyn ma ahan. Baby-ga hadduu ii caafimaad qabo, aniga wixii xanuunka kale waa iskaga adkaysanaa. Dambi dhaaf Ilaahay iiga dhigo, laakiin waa caafimaad qabaa. Wax yar wax yarna iska basiid waaye, waa laga gudbaa. Aan uurka iyo hooyaa noqonaa, dhibna ma rabi, dhibna ma arkaayo, ma jirayso. Marka xaaladda saas waa, asxaabay, la socda idinkane. Daraad miyaa video waxaa dhigay TikToka, dadka dhan meeshaas ay iiga soo duceynayeen: "Haniye, maxaa ku helay, maxaa ku helay?" Marka wax baby-ga dhankiisa waaye, waxaa laga yaabaa inuu dhashto, inuu dhalanin waa laga yaabaa. Hadda weli wuu yaryahay. Waxay siiyeen xataa cirbad oo sambabkiisa bacriminayso, yani sambabahiisa baby-ga weyneynayso ay siiyeen.
Yani marka hadduu xataa dhashto, suu yani sambabkiisa xataa oo usii weynaado dhaqsiye, yani cirbad dhaqsiyay weyneynaya, way bacriminaya. Cirbadaasay ugu dureen. Cirbadaasna wax weyn maahan, qof walba markuu muxtaaj u noqdo waa lagu duraa. Marka asiga og xaal meesha ku dambeyn doono, aniga ma ogi. Videogana meesha idinkaga soo duubayo isbitaalka waaye, sariirteedan jiifaa. Marka asxaabay, saas la socda insha Allah. Share, like, commenting hanaga ilmaamina. Keligee isbitaal, yani gabadheedii, gurigeedii dhibale. Aniga haddaa caafimaad qabo, iyakan iga caafimaad qaban, problem malahan, laakiin muhiimadda inaa caafimaad la helo waayo. Ilaahay dadaaloona leeyahay, anigana waa kula garab jiraa, waa kugula garab jiraa. Yacni dadaalka marka Ilaahay meel iyo jiif caafimaadkaaga, meel jiif cunadaada kugu keenaa ma ku dhihin. Dadaal. Isbitaalka wuxuu u sameeyey dhaqaatiirtan, wuxuu Ilaahay usoo saaro waxaa wax kale maahan, dadaal waa. Bini aadamka inay dadaalaan. Marka wixii karaankeyga Ilaahay gacanteeda tabarteeda geliya waa dadaala. Hadduu leedmo insha Allah. Inta wada jirana waxaa la Ilaaha caafiyo, inta caafimaadkaysatana Ilaah u siyaadiyo, qof walba waxay jeceshaa Ilaaha siiyo. Xaaladahan aan ku jirno waa xaalado oo marxaladda waxaa waaye oo dareen khaas ay wadato. Caafimaad ahaan, tan caafimaad darada kama wado, yacni babyga hooyada markay cunug sugayso waa dareen cajiib ah. Qof walba u baahan dareenkan, qof walba Ilaahay hore u siin, waxaa Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay qof bini aadama inuusan ka xaraamtinimeynin. Wixii jecel hooyo inay noqdaan, wixii jecel aaba inay noqdaan, Ilaahay ubad kheyr qaba ha siiyo. Ilaahay ubadka naguma fidneeyo dhammaanteena. Anakana waxaa ku dhibtoonana wax baar Ilaaha nooga dhigo. Marka asxaabay, waa salaamantihiin. Bye bye. Share, like, commentigana hanaga hilmaaminaa.